Magaalo dagaalna ka socdo, xafladina ka socoto, duruufaha intaa leegna ku jirta, inaad soo aragtaan, nagala qayb qaadataan, u timaadaan dadka, farriintayada aad qaadaan, xogogaal noqotaan, maadaama aad tihiin dadkii ku matelayey dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Markaa waana idin soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsanahay. Dardaarankayga iyo kelmaddana dib baan ka odhan doonaa. Laba saddex kelmadood aan taabto. Waxay muujinaysaa intan aad u timaadeen intaana ka bixin dadkani sida ay yihiin, dad ahaan nooca ay yihiin, dhaqan ahaan waxa ay yihiin, qiimaha iyo taariikhda ay ku leedahay soomaalinimadu, meesha ay u socdaan iyo waxa ay higsanayaan, niyadda iyo juhdiga ay ku bixinayaan inay aayahooda ka tashadaan. Sidaa iyagoo xabad ku jiro madaafiic lagu garaacayo ay u siraadayaan ee magaaladu u shidan tahay ee ay idiin soo dhoweynayaan, qiimahaasay ku leedahay. Idinkana tusaalahaas iyo ummadda Soomaaliyeedba bay idin tusaysaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, waa ku faraxsannahay. Marka laba saddex kelmood, wakhtiguna waa kooban yahay. Cabdiraxiim baa sheegay dhibaatada iyo meeshay ka timi maayirka magaalada iyo Muuse Bixi iyo howlihiisa. 3 habeen ka hor, 26-kii Juun, Xamarna xaflad baa ka dhacday caasimadda Soomaaliya, Hargeysana mid baa ka dhacday. Fariimihii federaalka iyo madaxdana waan arkaya, waan xusi doonaa. Tii Hargeysa ka dhacdayna waan xusi doonaa. Waxa aanu ishaynaa waa qolada Xamar baan ka maqli jiray ciidamada jid iyo jahadiid, nin jid iyo jaha aanu oggolayn baa magaalada garaacayaanu ishaynaa. Waxaanu ishaynaa midaan naftiisana u roonayn, kuwana u roonayn. Waxaanu ishaynaa mid soomaalinimada iyo walaalnimadii iyo jiritaankii cadow ku ah, kuwana cadow ku ah. Waxaanu ishaynaa oo dadkaa dhibaataynaya mid kuwa Hargeysa jooga u diiday noloshii iyo katashigoodii oo ay hostage u yihiin. Kuwan maanta way dhimanayaan, xabad baa ku socota, laakiin waxaa ka dhibaato badan, wayba ka tashadeen kuwani, wakhti kasta ha ku qaadato, mana foga, laakiin waxaa ka dhibaato badan kuwa Hargeysa jooga ee hostageka halkaa lagu hayo. Aan soo ururiyo, maxay isku hayaan? Cabdiraxiim baa yidhi Soomaaliya waxaa la isku hayaa Soomaali aan qaybino iyo aan isu dayno. 1920-aadkii ama 1890-aadkii wakhtigii ugu horreysay dhaqdhaqaaq gobonnimo doon ah oo Soomaaliyeed dhulkan uu ka bilowday, Nugaal iyo gobolladan. Soomaali baa u dhammayd, cidi ha u badnaato, cid baa hoggaanka lahayd. Reerahan aanu deriska nahay gacantay ka taagteen, way ka hor yimaadeen, wixii laga ilaalinayay bay raaceen, waxay la baxeen Ingiriis baa na ilaalinaya, isagaana protect garaynaya. Welina waa ku faana, waxayna anagu maxkamaddii Ingiriiska alna. Ingiriisna wuu qoray inuu iyaga ilaalinayo, Soomaalidii kale ka ilaalinayo walaalahood. Waxaa dhacday halgankaasi intii socday dhibaatooyinku soo maray, waxaa la gaadhay ugu dambayn in diyaarada lagu garaaco iyo awooddii ugu badneed markaasi caalamka ka jirtay. Diyaaradahaasi sida kuwa haddeer casriga ama lahayn iyo GPS iyo qalab kale, kuwa mani walo qubuladda intii la saaro gacanta lagaga riday ahaayeen. Kuwa ka soo ridayey Soomaali bay ahaayeen, kuwa gacanta ka soo ridaya tusayey, waayo ma jirin qalabkani, iyagay ahaayeen qumbuladaha kuwa gacanta kaga ridayey. Halgankaasi meeshii inkastaba ha qabtee meel buu soo gaadhsiiyey, sidaasuu ku ayooday. 26 waa 30 sannadood buu soconaya oo dhudhow. 30 sano kadib yay yimaadeen, waxay yidhaahdeen waa Burco iyo agagaarkeeda waxaanu doonaynaa gaalkii in la yska kiciyo. Waa reer Waqooyi, waa reer Sheekh Isxaaq. Oo gaalkii ma nacdeen? Haa. Oo maydin soo karay? Haa. Oo maydinka dhabbaa? Haa. Waxaanu socdaa reerkani 30-kii sannadoodba xaalad bay galaan. Maantana xaaladda ay ku jiraan baan rabaa inaan ka sheekeeyo, Muuse ku hogaaminayo. War gaalkii miyaa nacdeen? Haa. Dhagax tuur baa la bilaabay, hawshaasaa bilaabatay. 30 sannadood dambaa la tuurayey. 60-kii baa xorriyaddii la qaatay meeshii ugu horraysay. 24 saac markii la joogo waa dedejinayaa, waayo wakhtiguna waa kooban yahay, taariikhdaa kama bogan karo caawa, laakiin waa taataabanaya. 24 saac kadib bay yidhaahdeen Xamar baynu aadaynaa. Xamar waa taynu doonaynay, shantii Soomaaliyeed baa laysla doonayaa, laakiin waxaad yeelaysaan Xamar dowladda akhriya 10 sannadood u dhisnayd, labada mustacmar way kala duwan yihiin, dhaqan kaloo maamul buu baray, aynu tashanno 6 bilood, aynu tashanno inagoo tale. Maxaad la hadlaysaa baaliyaad sheegaysaa? War waanu baxaynaa ee gaadhiga soo fuula. Waa Cali Garaad Jaamac iyo dadkii ugu waaweynaa. Laa yaa garaad iyo mudaharaadkaasaa dhacay, 30-kaasaa la yaacay. 30 sannadood, 9 daakhiligiiya iyo 21 kacaankiiya markay soo dhodhowey yaa la yaacay. Waxaa la yidhi tan maaragta ahaa waa guri reer hibil, maxaad yeelaysaa? Waynoo jabhad kow oo macaynkaas ahaa. Jabhadahana waa loogu horreeyey, kuwa ay hadda isku hayb ku tirinayaan kacaankii meesha joogay, iyagoo iyagu ka mid a dadkani waxba kuma qabin dowladda kacaanka iyo mid jibila toonna. Wixii koonfur ka soo hadhaa waqooyi bay geli jireen, madaxda iyo golayaasha sarena iyagaa ugu badnaa. Waxay ahaydba way ka baxeen. Rag baa la hadlay. Waxaan rabaa dhallinyarada iyo da'yar badan inay arrinta aada uga faa'iidaystaan.
Waxaa ka mid ahaa markii ay baxeen oo jabhadeeyeen raggii deegaankan ugu waaweynaa, Axmed Cabdille, Maxamed Axmed Cabdille Sarkhaad iyo Garaad Cali Garaad Jaamac. Waa loo tegey, London bay isku arkeen, waa intellectualkoodii. Waxay ku yidhaahdeen: war waa aragnay cadaaladi ma taallo, milatarigiina taladii meel wacan kuma wado, kuwa idinka horreeyo aanu hayb wadaagnaana waa baxeen, SSDF baa maqan. Waxaannu tala haynaa inaynu jabhadaha ururinno, inaynu isu geyno si khasaaraha loo yareeyo, dalkunuusan u baabi'in, dowladdan milatarigaana loo dedejiyey cimrigeeda, aynu tala isugu nimaadno. Waxay yidhaha yeeli mayno, kuma darno, kuwaannu ka qaxday baa tihiin, ree hebel baa nala yidhaha. Xigmadaha aan u socdo hadhow baan idiin fasiraya. Waayo Muuse Bixi baa afar jeer hadlay. Wuxuu yidhi xuduud baanu ku doodaynaa, qabiil lagu bedeli maayo. Wuxuu yidhi hanalala hadlo. Bal waxaan rabaa macnayaasha halkaa ka soo baxaya. Waxay ku yidhaahdeen odayaashii: haddaba reer waqooyi aan noqono, intaynu reer waqooyi u heshiinno aynu kuwa kalena annagaa idiin geenayne, aynu jabadaha midayno. Ma yeelayno, Daarood baa tiin, Daarood ha dhaco, durriyadda durriyadda durriya orod baa lagaga soo baxa. War cagaha dhiga. 30 kale oo wax ku dhowba ayada la wareegayay. 91-kii dabayaaqadiisii baa Burco la isugu yimi. Markaa ay jabhadaynayeen labadii qolo, milatarigii iyo iyaguba, sida caadadaa waxay damceen inay dadka adeegsadaan, iyana shacabkay leynayeen halkaa joogay qolada jabhadda ah. Halkan qoladii milatariga ahaydna dagaalka waa gelinayeen, dowladii shaqadeedu weeye. Rag baa jiray deegaanka ka soo jeeda odayaala, waxay ku dadaaleen arrintaas inay fidine dagaalku ku ekaado dowlad iyo jabhad. Lama yeelin. Iyadoo raggaas xidhiirkaa la leeyahay baa Burco la isugu yimi. Waxaa la yidhi waxaynu yeelaynaa, waa goosanaynaa. Waxay yidhaahdeen haddaanu nahay Somaliland intii la odhan jira waynu goosanaynaa. Oo maxaynu u goosanaynaa? Somaliland wax kama jira waka, oo sidaynu u goosanaynaa? Sidaa iyo sidaa. War maahay aan tashanno. 26 nin baa qol fadhiya. Waxaa la yidhi dee talada aan dib u eegno, waayo aynu goosanne. Waad og tihiin, taariikhduna waa ku cadday intii markaa halkaa ka joogtay. Maya, waa maxaynkaas ahaa. Markaas Soomaaliyina waa baaxadegaysaa, Xamarna dagaal baa ka socda, intii kalena ma degana. Ma goyn baa ahaa? Go'a waaye, inoo saara. Xal baa la biday, wayna ahayd inay sidaa yidhaahdaan. Hadda kii madaxweynaha ka noqday raalli kama ahayn, waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wallaanu raalligu ahayn inaanu ka ahayna 4 sanood kadib yidhi ruuxan socon ayaana igala taga. Waa qodob, waa 30 sano halkaasina ma aragtaa. Horta maanta 30kii kale u buuxa, 30kii kale ee 90kii ka dambeeyaa u buuxa. Waa inay meel madaxa geliyaan, waa inay taladu saa ka noqotaa. Waalida meeshaa taalla saddex nin baa dhegaystay habeenkii dhoweyn. Waa ina Urdoox, ambasador ahaan jiro, arrimaha dibadda ahaa, waa nin mutacalila, waa 80 jir. Waa Salebaangaal ugu weyna golaha gurtida ah. Waa Muuse Biixi. Waxyaalaha yaab kale, 50 sannadood dad qabyaalad iyo naxli iyo colaad iyo markay ummaddu xaqdarro noocaasa isku tarto caqliguba ka daboolmo. Salebaangaal wuxuu
Wax kaloo emergency jirta baa layidhi maayo oo wax dhacay baa layidhi, taasna laftigeedna ku xisaabtan.
Salebaangaal wuxuu yidhi hanalala hadlo, dhagaha fura. Markuu yidhi hanalala hadlo, wuxuu yidhi haddana isimadiina ha maqlin, annaga la dhegaysta. Ina Biixi wuxuu yidhi xuduuda lagu bedeli maayo. Taariikhda aan ka soo sheekay.
Somaliland waxa ay sameysay arrin markaasi uga sii dareysa colaadda ka aloosan gobolka Sool, si gaar ah magaalada Laascaanood. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Sool waxay sheegayaan in saacadihii u dambeeyey ee maanta ilaa iyo xalay ciidanka Somaliland ay madaafiic xoogan ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood oo 15 sano kadib xalay lagu qabtay 1da Luulyo xuskeeda, iyaga oo diidana munaasabadaas weyn. Madaafiicda oo laga soo tuuray duleedka Laascaanood ayaa waxay ku dhaceen gudaha magaalada oo si weyn looga dabaaldegayay sanad guurida 63aad ee 1da Luulyo 1960kii. Dadka ku sugan halkaas ayaa waxay sheegeen in xilliga ay bilaabanaysay duqeynta ay magaalada ka socotay munaasabad ballaaran oo ay ku sugnaayeen amaba ay ka qaybgalayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo lagu xusayay 1da Luulyo oo ah markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka iyo markii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Waxaana la sheegay in xildhibaanada ay si dirqi ah kaga badbaadeen weerarkaas madaafiicda loo adeegsaday oo ay dooneysay Somaliland inay ku bartilmaameysato xubnaha firfircoon ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa dhanka amaba dhankooda madaafiic uga jawaabay arrinkaas SSC oo iyagu difaacyada kaga jira banaanka magaalada, taas oo uga sii dartay xaaladda sida wararku ay sheegayaan. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, balse waxaa sida la sheegay ay Somaliland kaga gol lahayd in ay hakiso Amaba in ay carqaladeyso ugu yaraan xuska 1da Luulyo. Waxaa la sheegay in 26-kii Juun markii la dhigayay munaasabadaas aysan Somaliland wax tallaabo ah qaadin, islamarkaana ay magaalada soo weerarin, taas oo ka dhigan in 26-ka Juun ay raali ka tahay balse ay diidan tahay 1da Luulyo oo ah markii gobolada koonfureed ay la midoobeen dhankaasi iyo waqooyi. Arrinkaas oo si weyn ay uga caroodeen xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi, taas oo sababtay inay madaafiic ku garaacaan xuskii maanta la dhigayay. Somaliland iyo gobolada waqooyi ayaa laga xusaa 26-ka Juun oo ah markii iyagu ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Dagaalka Laascaanood looma hayo weli wax xal ah, mana muuqato sidoo kale ajandayaal iyo weliba wadahadal iyo isu soo dhowaanshiyo xitaa ay muujinayaan dhinacyada amaba dhinacyo ka baxsan. Taas beddelkeeda dhinacyada waxay yihiin kuwa isugu goodinaya in ay xaaladdu sii cakirnaan doonto, sida laga dhadhansan karo mararka qaar oo ay miidiyaha la hadlayaan dadka kala hogaamiya Somaliland iyo weliba SSC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale taliyihiisa militariga ayaa dhowaan oo ahayd markii ugu dambeysay oo arrintan ay ka hadlaan waxa ay sheegeen in ay si adag u dagaalami doonaan oo ay difaaci doonaan dadkooda, sida ay hadalka u dhigeen.